Dukaankii wixii lagaa duubay, kaamirada lagugu xiray, sheekada dhan waxba ha ka tegin.
Rashita boy aw.
Hoosuu joogo, hoosuu joogo. Warhaan Qalanji iyo kuwin waa idin salaamaya, soo dhawaada.
Waayahay, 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 waayahay. Haye, booskaas bannaan ninkaa la soo saaray iyo qofka la soo qaban.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud.
Muudkii ka bax, doctores.
Hadda miima qashido?
Haa, waaya, Programkan bilaabanaynaa, ninkaasaan ugu soo biiri doona.
Haa.
Magacaago saddex noogu bilow.
Ridwaan Maxamed Xuseen waa magaceyga.
Codkaaga ma maqlo, dadkuna ma maqlaan.
Okay. Ridwaan Maxamed Xuseen waa magaceyga.
Ridwaan Maxamed Xuseen, qabiilkaaga yaa wey?
Mareexaan waa.
Mariixaan yaa ka taa? Markaa dhigta Mariixaan waayo, tartiiba u tiri, maxarasha u haysaa?
Yaa Cali Xuseen ka ah, maya maya, xarash ma u haaye.
Reer Cali Xuseen miyaa taa? Reer Siyaad Xuseen la dhalateen? Okay, maxay ku dhalatay adi?
Maxaa ku dhashay Caabud Waaq.
Reer Cabud waa qataa, reer Gurguda tahayba.
Laakiin anagoo yaryar kasoo guurnay, gadaa kusoo barbaaray.
Ha, gidaa ku barbaarteen. Okay, codkaaga inuu xooganaa la rabaa markaa hadlaysid. Okay, waaya.
Way xanuunsan tahay gabadhan, hadda dhow xataa maray soo xida.
Okay, maxaa ka shaqaysaa hadda?
Saliidaha timaha gadaa.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd?
Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd? Nafahansiyi dadka ma wada yaqaanaan Ayaanita maxay tahay.
Ayaaniito waxaa waa gabar ganacsato oo kale waa iyadana, oo qofka hadda isku dhacsanahay ee ilma adeer yihiin, yacni qabiil ahaan isku xigaan. Marka isku dhacnayna, yacni gurigeeduu tagay oo ina adeernimo ugu tagay.
Waaya.
Okay.
Okay, Ayaanita maxay ka hadlaysa?
Ayaaniinta waxay iga hadlaysay nin inaag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Ani ninka markaa iskhilaafnay oo kala tagnay oo gurigeeda u tagay oo ani oo yacni odagayga si gooniya u wada hadalnay oo i dhahay aniga Soomaaliya dartaa u imaaday, ani weligay Soomaaliya ma imaanin, ani meelaa dadka aqoonina igu xumaysay, habeen madooba gurigaaga iga saartay, waa i dulmisay.
Adiga miyaa ninka ku qabay habeenimada guriga ka saartay?
Kama saarana, asaa baxay, anin ma celinin. Haddaa bixaysa adaa jooska iska lahaa dheh.
Marka ninka guriga ma lahayn, adaa lahaa oo kugu qabay?
Ninka ka imaada gurigeyga loo igu imaadani.
Marka adiga uu ku nikaaxsaday, wax aloosa laguma dhiginba?
Maya.
Meherkaaga meequu ahaa?
Haddaan kuu sheegino 500 bas.
Ninka waa ku yimid sariirtaada sarirt qolkaaga jiifka aa idin ahayd gurigii ahaa?
Haa, gurigeyga ila joogay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirto, wax walba gurigaas qof ka tirsan oo kusoo biiro ahaa.
Wax dhan adaa bixinaysa.
Timaha xataa way ka jartay. Timaha xataa way ka jartay, nafaqay u marisay, ninka dhan way dhanaashtay.
Ah,
Ilaa ninka dhanaashta ku dar sheekada aad timaha ka jartay oo ninka qurxisay oo balbiyeeri geysay, soo dugsi gubta u ekaa nin ragaa ka dhigtay saddex.
Kabacdina waxaa dhacday yacni markaa isqabsanay
Habeenkaa marka uu baxayo, maxaa dagaalka yaa dagaalka muxuu ku bilowday?
Dagaalka habeenkaas wuxuu ku bilaabmay ninka delivery oo alaabaha ii qaado aa laba beri camal alaab iga haystay. Markaas waxaa dhahay aboo alaabta inta Soomaalina iga haysatay la dhaqso oo deg deg u geeya. Haye macaane oo i dhahay. Soo ninkaa macaane kuu dhihi karaayo dagaalka bilaabma marka.
Asmaa ku dhahaya kan oo deliveryga hay macaanay. Sababtuu ku dhihi kara?
Haddee waa caadi, waa la isdhahaaye.
Reexa marka hadalkooda uu iska jilcan yahay adeerow.
May, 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 anuu qabina xanaaqabe see u dhihi karaa macani?
May, laakiin waa delivery, xisaabta ku dar delivery gurigu imaana alaabtu keena.
Qalad waa wala.
Wax weyn uma arka dadka oo Xamar.
Daahiro, Fartun balbalaarka qof hurdaji, Fartun balbalaarka soo qaba.
Haye, tiimka hoose dhan aan dejinaya marka. Haye, nin wax bartay iyo waxaan dejinaya iyo qadar. Haye, soo qabta. Waaya, fiiri.
Ma nin aan ku qabin baa xabiibi ku dhahayo?
Ninkaaga codka kuu furnaa miyaa soo ku maqla haye macaanay?
Waa ag joognay, waa isla joognay.
Ma haye sister, haye walaashay macaanay, what kind of macaanay?
Okay, ninka afkiisa ani lama lihi ma aho, ani asagoo u sheegay waxaan dhahay.
Reer Xamarka oo reer Banaadiriga waay.
Haye, haye, macaani, adi maxaa dhahday? Adi maxaa dhahday? Jooji, wax asqiil maahe. Kir maxaa ma dhahday?
Ma dhihin haye macaane markuu
Haye qalbigii tiri.
Maya, ma dhihin waxba dhan ma isdhin. Haye macaane dhahay, asaa warka gabagabeeye maho, war kale mana dhex marinba, sidii nin ku baxay ana shaqadeeda kusii wata sidii.
Haye, kadib maxaa dhacay marka intaas dhacday?
Kadib telefoon iga soo waca, ase qolkuu ku jira, anina meesha oo ganacsiga ku jira. Waa u tegay oo see ninka saan kuu dhihi karaa dhahay, wuu xanaaqa, waa raaligeliyey. Raaligelin ma rabiyo dhahay, life furanaa, naagaa shukaansanaa hayaa dhahay. Horteedu life ku furtay, horteedu naag ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Gabar kastamaha imaaday, horteedu lambar uga qortay, wuu ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Sheekadii taxano iiga dhiga, aarsidiisa ma dhammaan waybo.
Haye.
Dagaalkii galabtii bilaabmay 6 saac habeeney markuu marayo, dharku isku jifo, waa baxaayo dhahay, bax ma ahee, shan mar baxaa dhahay ana.
Haye.
Sidii markuu baxay naagtaana u taga marka.
Ayaanita.
Ayaaniitu u taga, haa.
Xagee joogtaa Ayaanita iyadu markaa?
Ani kamiina degan tahay, Miss Tawfiiq meelahaas ma maleynaa.
Kow.
Bas waxaa dhacday marka 2 maalin camal markaa kala aamusana, maalinta dambe taanaa wacay, hayaa dhahay, dad isqabaanahay, yacni inaa saan u maqnaatay, asaan u xanaaqsanaatay, makula qurux badan tahay.
Kow.
Adi warkuu ii xumeeyey. Kabacdi wiilal oo asxaab nahay iyo aniga maalin aa ka wada hadalnay. Wiilka wuxuu dhahay wiilaa isku fiican oo ahay, anaa la hadlayo dumaashi, waana wiilka meherkeena markhaati ka ahay, wiilkii wiilka qadar qiyaas qabo iyo waxaa waay wiil kaloo iga ilaali la dhahayo, waa wiil lacaana waa iga xitaa.
Haye.
Bas adi sidii kula hadleen, naagtan ma barabi oo dhahay oo ninka sas isdhahayeen.
Haye.
Hay, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay ani waxaa rabaa meherkeedana xilligaa helaa siinaa, dalqadeedana hadda diyaar iga tahay, laba dalaaqa iga furantuu dhahay, meesha iga furay.
Fagatax.
Haa.
Adi ma u malaysa lagu furaa marka?
Haa, waa u
Hal mar ashkey, Shaaruu iisoo qabo gabadhan, ninkeeda iisoo qabo Shaaruu.
Shaaru ma qor, Shaaru ma qor.
Jaaru soo qor, wax soo qor.
Shaaru qoraal soo qor.
Commentiga fiiri. Adi ma u malaysa lagu furaayo?
Haa, waa u maleynaya. Mi maqloosin?
Shaaru waa soo qabta. Shaaru kan soo maa? Shaaru Khan.
Daayir wiilka qabay waa kan.
Ah, soo dhow Shaaru, haa.
Gabadha wiilka qabay waa kan.
Waa dhawaay walaal.
Shaaru Khan. Shaaru Khan soo dhow sax.
Waa dhawaay walaal.
Kaamirada furo.
La degaa.
May guriga naga gaarsii. La degmee.
Shaaruu, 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 in qol gooni gal, qolka ilmaha ka dhex bax, qol gooni gal.
Qolka ilmaha ma baabuuraa saarnaa, guriga waa u socdaa oo waa saarnaana, ha hadasho, waa dhegeysana.
Haye, soco. Haye, gudgal. Haye, marka wuxuu ku dhahay markaa tiri ku caawa, markaa tiri wuxuu ku yidhi waa ku furay, laba dalaaqo oo kaga nixiyey.
Haa, meesha kusoo kala tagnay labada
Adiga laba ina kugu furmaa rabtay, maxaad dhahaysa? Laba kugu furaa, saddex kugu furaa, mise hal kugu furaa?
Maya, ani inuu ifuraayo waa dareemaya, laakiin wuxuu igu furaaya qalbigiisa anima ku dhex jirin maho, Ilaah iga og.
Maxaa keenay intaas? Wax weyn ma ahayn inuu ku furaa, maxaa shakigaas waxaa u qaaday?
Waxaa u qaaday laba waxyaaloodaa keenay. Yacni qofkan waxaa dareemay inuu nolosheena dhinac walbo ah ani la dhisaayo, nolosheena asaga wax muhiimada ma u lahayn, oo sababtoo ah maalin maalintaas ka horeysaa video TikTok aa ku dhex arkay, ani asiga intaa isku qabsanay, aa dhahay videogan waxaasuu ka hadlaya. Markaasuu dhahay naaga ani waxaas igu samaysay waa furi lahaay uu dhahay. Anaa marka waxaa dhahay dadka guryahooda waqti aa ka galaa dhahay, yacni inay si fudud isku furaan way adag tahay sida adigoo kalaa dhahay. Marka maalintaas waa ku furaa igu degdamleynayaba, waa dareemaya wax iisii inuu igu furaayo.
Okay, meeqo kusii jiray biil bishii?
Weligiis ma ii biilin baani, asdhan wax yar leeb isqabnaayo.
Marka guriga iyo biilka iyo bahalka waa isku daraysay?
Haa, waa iskugu daraay.
Maasha Allah.
Ruux nasiib badana.
Ninkan waa iska nimcaystee, annaga lacag badan naga baxdee.
Nasiib badana ninku balaa kugu Midi malab lama lagu guday.
Daaru gabadha inta ma faataxada ma Hadda kor ma faataxada marta gabadhan waa
Laala hadda goor baa faataxa ku maradeer kan saa'id waaye yah.
Ani weliga ma kula hadlin bee.
Faataxadii ku soo gaartay, macquul maaha.
Faataxadaad maxay ahayd?
Ama wiilka umarta, wiilka umarta amalaya.
Wiilka umara malaya, wiilka ay gaado hoos oo aamin ka dhahday.
Wiilka wax ducaysan waa
Wiilkan wiil oo hoos aamin aaminka guraayo ogta.
Ah.
Cuntadii
Kiradii wixii qararacdii wuxuu dhan maasha Allah.
Wiil maxkamadda ku xiran uu egyahay ninkan oo aamiinta guraaya kuminta ku dhiigla markii loo duceynayo uu ku
Ilaah u barake.
Nin wixii oo dhan la iskugu daraa.
jiray.
Magacuu wata Sheeruu waaye, Sheeruu Khan.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Okay, markii uu ku furo ma ka naxday mise caadi ahayd?
Markuu i furo waa ka naxa, maxaa uga nixi waaye? Guri dhan oo waqti ii galay oo nin dhan aan Nairobi ka keensado oo ani aa tigid u diray oo ani lacag u baahan oo gurigeyga
Maxaa dirtay, adeer?
Ani keenay maalmo yar intii qabay iska kee furaysa oga naxeenin nolol dhan oo waqti qarash ii galaaba iga burburtay. Qof maa jiro wuxuu
Kaamirada inaan weynaysto waa arrintan. Tikidka ma adi dirtay oo Nairobi oo ninka aga keenaysay?
Haa.
Okay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas markaa ka jawaabto kadib sida ay bixi doonto, waddo weyn ay bixi doonta oo arrintan aan ku ogaanaya. Marka la nikaaxinayo, markhaatiyaal iyo sheekh mid nikaaxiyeen?
Haa.
Yaa bixiyey xagarshaaha, sheekha iyo markhaatiyaasha? Asmaa bixi mise adaa bixis?
Ani.
Waxaan u baahan
Maba ku furi karaba.
Malaysaa dhacis.
No, maba ku furi kara, adaa wax furi kara marka. Soo kuu furay.
English waxaa lu dhahaa "I can't breathe."
Soo ku furi karaa, Daahir, ayadaa wax furto.
Baasha waa adkaata marka meel aan kasoo qaban karinay gaartay, halay dulqaato xogay. Ani waa ogay.
Barasho.
Gabadha badan saar iyo runta iska sheegay, ilaahay ka baqay. Laakiin gabdho badan oo nimankooda intay guriga u dhigaan oy dahab iga soo gataan isku duuba Snapchat soo dhigaan jira iyo TikTok oo dhahayo anaa ninka karimad hantiyey. Ben.
Sugin.
Okay, ikaadi. Cunuga inuu leeyahay asaga oo uurka u leedahay makula ogol yahay mise kulama ogola?
Wallaahi taas ma ogaani. Asi
Asaa nooga jawaabi doona.
Ah.
Okay, isaga hadda naa kale ma guursaday mise naa kale ma guursan?
Hadduu guursan rabaayo maqlaan. Asi sii weydii taasna ka dhamaystir.
Adiga hadda ma masayra kugu jiro mise duruuf le u socotaa?
Naagtu guursan rabaa haddana xabsa ku weyn waaye yaa saaxanta ku maqlay.
Sog adiga sog, ha degdegin, soo sooy shaydaan iyo soo sooy fudaad kaga batay, ha degdegin, fiiri.
Haye haye haye.
Ayada hadda micnaha ninkaan maxkamaddu ma waxaad ka codsanaysaa in masayr ku haayo oo ah inuu naa kala guursan rabo adoo uur le oon weli dhalin in lagu xukumo mase qodobo kala kusoo eedeysa?
Maya, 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 maya. Ninkan aniga wuxuu ii bahdil naaguu qaba hadduu ii bahdilo wax ma uu arkay naagtiina adeertiisuu ii bahdil ninkan ani.
Okay, sheekadaas halka soo gudubay usoo laabanaynaa, dhib male markuu meel fadhiisto. Videoga lagaa fiirsha lagaa duub maxay?
Video ani in oo duubaysa meesha waa ogaay. Markaas aan saas ula hadlaayaba yacni kaamirada waa ujeeda ani.
Ya.
Markaa meesha waa ujeeda kaamirada ani.
Noo bilow sheekada, sheekada noo bilow. Maxay sheekadaas amaala yacniga oo ujeeda, maxaa ka wadaa?
Ful daahira, kor la ful, kor la tag.
Geela joogaa. Baasha xaraaradeeda ma lehe. Dadku maxay dhegaystaan? Waa ujeeda kaamira ujeeda. Maxay baasha noo bilow. Xaggee ka bilaabanaysa sheekada? Storigu xaggee la joogaa? Kaamiradan maxaa keena sheekadeeda? Kulli xabad xabad ha.
Anaa kuu sheegaayo yacni ani ninkaa maalinta is furnay oo labadan qof hortooda isku furnay kadib si gooni ah u wada hadalnay, meel barefda ku wada hadalnay, waa isla heshiinay, waa baxay, gurigaas u hoyday. Kabacdi telefoonaa ka wada hadlaynay, hadalkaa naga xumaaday. Hadalka markuu naga xumaaday ayaana soo dhex gashay oo taleefonkayga qabatay. Waxay dhahday wiilkan iyo adi teleefonka ma heshiinaysiin, waa wada hadleynaa walaalay, beri subaxda markuu waaga beriyo isug ee dhahday intuu waaga ka baryaayo. Haye waaye haa dhahay. Waaga markuu baryo wuxuu dhahay hal shay aa xirta ma haysti, boorsadeeda iga soo dabaqaad, intaana ku wada hadleynaa.
Kow.
Boorsooyinkii haddaa aa lacagta ay u keento u haysatidna ii sheeg oo dhahay. Ani waxaa dhahay lacag kuu keena maa boorsadaad u haystaa? Haa, bajaaja jidka soo qabtay, boorsooyinkiisii kabihiisii wixiisii dhan aa u ururiyey, meeshuu joogaa ugu geeyay.
Haye.
Waatanaa dhahay boorsadaadii kabahaaga. Intaas markii lagasoo tagaa dhahay isheeg aniga adi inaa wada hadalnaa ku ballanay meel gooni aad tagna soo bax. Mayuu dhahay ayaana ahaa wada hadalkeena markhaati ka ahaanayso.
Kow.
Ayaan marka wadahadalkeena markay markhaati ka noqotay oo qodobo badan oo sheegtay, waxaa dhahay waa kaa raaligelinaa, waa raaligeliyey. Ani waa ujeeda markaa raaligelinaa meesha inay kaamira ku xiran tahay.
Guriga ayaan maa la joogaa?
Maya, dukaanka.
Dukaanka ayaa laakiin ganacsi waa kamera ku xiran, sax?
Haa.
Haye.
Bas meesha ku barbariyaa kula hadlay ani marka mabduuca ninkaani ani naga dhex dhacay aa isku furnay aa raaligelin ka bixinoyaa, dadkaana mabduuc kaloo mabduucaan quseynin aa keligood uku fulan labadooda.
Oo ah?
Warkii markaa dhameeyey iyo raaligelintii oo wuxuu dhahay haddaan hadda raaligelintan qaadan lahay qoftaan ayaan bilanay saaxiibo yihiin, maxay taree raaligelinteeda asaa i dhahaaya.
Ayaan bilintaasna maxay ahayd?
Waa gabaray ayaaniinta isdagaashan yihiin. Ase nin miyaa mise naag? Ii weydii marka naagaha isdagaala maxaa dhex geliya?
Oo Majeerteen oo majeerteena waaye.
Naag kale waaye, Xamar bay joogtaa iyadana?
Haa. Xamar.
Maykay degan.
Ka imaadeen.
Marka waxaa isdagaashan Ayaanita iyo Ayaan Bila isdagaashan.
Haa.
Marka wuxuu ku dhahaa haddaa xitaa leehishi raaliginteeda qaato, taasay saaxiib la taha.
Ayaan bilanay saaxiib la taho dheh.
Maxaa saaxiib maa la taha marka adiga?
Saaxiib oo waxaa la ahay weliba saaxiib abaal igula waaye, xitaa kibaandho Kenya ii jartay.
Okay, intaas qabteen maku dhaha ka har naagtaas?
Ayaaniita qof ganacsate eh waa intaa isqabna hal maalin halow bisma dhihinbo inaa TikTokas isku aragna ma ogiye.
Ayaan Bilo ka har maku dhahay ninkaaga Shaaru?
Ma dhihin xitaa markay imaado wuu ila soo salaamo, wuu u tegay walaashee macaan uu ku hayo, wuu u marxabeynayo.
Okay, kan marka qabiilkiisa yaa waa Shaaru?
Ogaadeen waay naagta. Ogaadeenka markuu u tego weji kale la soo baxay. Ayaan bilantii uu abaay abaay walaashay ku hayo u marxabeynayo, markuu ayaaniita u tegay waxay noqotay naag oo lagu kala ordaayaba oo qofkii la socda xitaa la jaraayo.
Ee Shaaru qolada Ogaaday Kenya ma taqaanaa?
Cawlyahan.
Ma ree Afgaa, ma ree Caliya, ma ree Aadan Khayra?
Ree Qaasin.
Saarane.
Ya?
Ree Qaasin.
Ha, ree Qaasinaa ta waaya. Weligaa Shaaru aabihii makula heshiiyey hooyadii waxaa?
Maya.
Ma taqaanaa qof aan kala xiriirto isagaan ahayn ehelka, maka taqaanaa?
Walaashiisna ila soo xiriirtay bas aa isku nahay WhatsAppka iskugu jirnaa.
Weligaa ma aragtay Shaaru asoo qabiilka hadlaayo oo Mariixaan wuxuu dhexeeya Ogaadeen waxaas ka hadlaayo?
Weligay ma arkin. Qof shakhsiyad fiicana ku aqaanaba waa yaabanaha ani xitaa.
Weligiis qabiil qabiil makala hadla, Mariixaana tanaya xun iyo waxaas markuu yidhi?
Kuma hadlin, aad uu ii ixtiraami jira, xitaa hadal qaldan ma ka dareemi jirna ani. Qof
Okay, weligaa ma aragtay asoo daawanaya ee TikTok oo wis wis iyo marka la qoslayo waxaas ma aragtay?
Haa, habeenaa isdagaalnay uu TikTok live intuu soo furtuu ooynaayo. Markaas dadka maxaa u ooynaya, maxaa ku helay uu dhahay, naaga ay xumaysay, naagta yaa waay, Mareexaan waay, wis wis miya? Haa, wis wis waay, doofaarta wis wis u qora uu dhahay.
Ha, adiga miyaa marka ka hadlaayo?
Markaas anigaa saa isdagaashaneenbo.
Marka wis wis buu ku dhahay weligaa?
Habeenkaas asoo live ka dhahay ujeeda intuu ii block gareeyu dhahay, laakiin GB ka daawanaya ani.
Okay, ninkaan ma yahay ninka istarkur libax qabi jiray?
Haa.
Okay. Diyaar ma u tahay Shaaru inaad jawaabto mise weli mashquulaa tahay?
Diyaar waa u hay wax walbo la weydiiyo.
Okay, kaamirada furo.
Okay.
Okay, magacaaga saddex noo sheeg.
Aniga magacayga oo saddexan Cabdicasiis Xasan Cabdimaad.
Xagee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Banaani.
Banaaniyaa ku dhalatay. Markaa nin cawliyahan oo reer Qaasanaa tahay?
Haa.
Hooyada aabbaha manooli ma soo dhinteen?
Hooyaday aabbahay labadu way nool yihiin.
Weligaa gabadhaan ma wada hashiso waalidka? Ma bartay? Maxaa dhacay? Maxaa u bari weyse?
Ayadoo may rabin inaa baro soomaan, xitaa hal mar familkeyga oo ila hadlaayeen mar walba markaa la hadal way diidi jirta.
Ayadaa diidi jirtay?
Haa.
Okay, waya see isku baratay qoftaan?
Ana horta Nairobi aa ku noolaa.
Waaya.
Waxaa dhalinyaradan ka shaqaystaa network marketingki waxyaabaha.
Network marketing of waa aqaanaa, haye.
Waa fahanta soomahan, like sida kambaniyaasha habolki waxyaabaha iibiyaan.
Waaya.
Nairobi aa ku noolaa, shaqadii adi see igu socotay muddo way iga istaagtay. Then kadib anoo shaqada iga istaagtay gabadhan aa isbaranay.
Waaya, kaamera isku aadi gabadhay, kaamera jooji, adhaqaajis, haye.
Ma fahanta?
Haye.
Gabadhan aa isbaranay, markaa isbaranay waa wada sheekaysanay muddo dheer, xitaa maana wada sheekaysanin, waxaa is sheekaysanay adi muddo ka gaaban isbuuc.
Waaya.
Waa isfahanay.
Waaya.
Ani this is the first time oo aan imaanayo Soomaaliya.
Weligaaba?
Weligeyba.
Haye.
Cid kama aqaanin meeshan. Waa ogaa gabadhan ayaani tahay inay ogaadeen inay tahay oo Soomaaliya ay joogto waa ogaa, laakiin oo kor walaalahaan waa ka xiriiri jirnay.
Markaa imaanaya ayaa niitadan horta uma tegin.
Waaya.
Waa fahan soomaan? Qofkii aa kusoo xirtay anoo meeshan asxaab aana ka garanaynin, dad kaloo walaal aana ka garanaynin, kalsooni ayada aa ku qabo darteed aa u imaado Xamar.
Qoftaan?
Haa, ayada laftirkeeda.
Waaya.
Sababtoo dee ani waxaa ahaa qof rabo mustaqbal inuu dhisto, qof rabo inuu reer yeesho.
Waaya.
Xitaa boorsadayga kudi waxaa kasoo taga malahan, caadi aa usoo guro.
Aa usoo gurto.
Haa.
Marka inaa isguursanaysa telefoona ku heshiiseen?
Haa.
Okay, marka markaad shaqaynaysa bisha meeqaa qaadan jirta?
Ani bisha network marketingka markaa ka shaqeynaya, mararka qaar waxaa jirto 2000 aa helaysid, mar 1500 aa helaysid, hadba saa u shaqaysid ay ku xiran tahay. Waxaa weeyaan kambaniyaasha dadka lagu soo xiro, xitaa evidencekiis waxyaabahaas ku diwaahaya.
Okay, dabeeta adoo 1500 2000 qaata, tan oo ka shaqaysa saliidda madaxa maxay kugu soo dirtay lacag tigidka oo Kenya?
Waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay shaqooyinka network marketingka markaas weyga istaageen.
Haye.
Oo ma haynin.
Marka waxaa ku tiri lacag ma haysta iyo sida tigidka.
Haa, ani wax walba u sheega, waxaa ku dhahay walaalay, aniga network marketing aan ka shaqeynaye, shaqooyinkaas way iga istaageen, haddaba ani wax aa haysta ma lahan. Waxaa dhahay markii aan soo shaqaysto kadib aa isku imaan. Xitaa markaa waxaa ii diyaarsanaa barnaamij ah South Africa in aado.
Haye.
Ayadaa dhahda wax walba anaa qabaa, wax walba anaa suubinaya, ee imow bes.
Dabeeta markaad tagto waa tagtay. Say ahayd Noloshu say ahayd markaa tagtay guriga?
Waa tegey. Okay, markaa Soomaaliya aa imaaday, dee marka ugu hore waa lisoo dhaweeyey, si wanaagsan aa liisoo dhaweeyey, elaboorka liisoo dhaweeyey, gurigaa tegey, waa wanaagsaneen ilaa muddooyinka ugu hore, waa fahanta soo maha?
Okay.
Ani ma rabi wixii familka gurigayga dhexdiisa wixii ka dhacay inaa ka sheekeeya.
Gabadha
Aniga ma rabi.
Maya, Gabadha markaa u tagtay ma wax privacy ma ka hadlay, laakiin ma qof salaad dukaday ahayd, ahlu salaad may ahayd?
Saaxiib, haddii runta la sheegay Ilaahay waa laga cabsoon, taas aakhare in liisoo toosiyo ma rabi. Salaada way ku adagta qoftan.
Salaad ma dukato?
Marmar anaa ku qasbaya oo dhihi jira dee salaada tuko.
Adu salaad ma dukan jirto?
Ani waa tukadaa, hal salaad hadday iga tagto waa kurboodaa ani. Qof walba iyo meel walbo aad tagana waa weydiin.
Okay. Markaa telefoon ku sheekeeyay guriga markay joogaan may ahayd gabadhu mise qof iska normal ay ahayd?
Aya tusaale markii guriga aad joognaa?
Ha.
Maya, telefoon iyo waxyaabahaas may ku sheekeyn jirin. Marka ay soo kacdo subaxii shaqadeeday qabsan jirtay. Xilliyada qaar markay cajisto anaa dee dhiirigelin jiro oo dhihi jira waxa kula qabto, waa fahamta soo maha?
Okay, qof niyad loo shaqaysanaysay ahayd?
Haa, mararka qaar xitaa, laakiin shaqadeeda perfect umay ahayn, culeysaa saarnaa. Ani ma garanayo culeyskaa dhinacu ka saarnaa.
Okay, isku dhiciina maxaa sababay marka ugu dambaysa?
Isku dhaceenna waxaa sababay aniga markii aan imaaday meeshan Soomaaliya, dee cid aan ka garanayo ma lahan. Markay aragtay dee meesha inaa cidna ay sii joogin, waxay bilowday inay dhahdo waxyaabahan adi maalin, micnaha waxyaabahan, waxyaabo saas ah inay madaxa iiga istaagto camal. Dee anina u sheegay, waxaan dhahay dee waxa qofka meeshan u imaaday adi waaye, meeshan inaan nolol dhistaa u imaaday. Ani waxaa dhahay nin 20 jir ahaa, nin rabo inuu hore u socdo ahaa, nin hamilaha ahaa, waxyaabahaasoo dhan adiga dartaa usoo dhaafaa dhahay. Waxaa dhahay noloshana dee haddii hoos laga bilaabo laisla qabto heer waa la gaari.
Okay, markii ugu dambaysa maxaa isku dagasheen final?
Horta final waxaa isku dagaalnay sida hadda ayada sheegtaan inaa sheego ma rabin. Anigoo jiifo oo subaxi guriga ku jiro, nin waxaa jira delivery ah oo waxyaabo qadqaado. Marka ninkii ay isku qaqaylinayeen, ani then waa soo baxay, waxaa dhahe waaye markaas mobile ay ku wada hadlayeen, waxaa dhahe ninkan delivery bis uu ku yahay, haddii alaabta uu kaasoo daahiyey la hadal ee dheh alaabta ii keen, mooto kalena qabso oo delivery ay ku kala suubiso. Waa fahan soo mahan? Waxay dhahda okay waaye, diyaar waaye, iska dhaafay dhahdaadi. Hay, waa iska dhaafa, gurigaa galay anoo iska jiifo oo micnaha markaa qadkaa ku jira TikTok waxyaabahaas iska fiirsanayay, aa ninka deliveryga imaaday. Soo marka ninka deliveryga markuu imaado, guriga dhexdiisana gabdhaa joogeen, saddex gabdhood miya oo wax ay u suubinaysay. Ninka deliveryga markuu soo galay alaabtii uu keenay, wuxuu dhahay haye macaani, alaabtii waa kuu keenay, haye macaani dhahday.
Ayadaa ku jawaabaysa.
Ah, soo marka dee ani arrinkaas ma rabin Arrinkaas ani inaan sheego ma
Haye macaani. Ayadaa afkeeda waa ka haysaa kugu wallaahi oo kugu billaahi oo kugu tallaahi ay dhahday.
Kutubaa gacanta gelina.
Ayadaa dhahaysa.
Kutubaa gacanta gelina ani.
Ha.
Cuudu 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 cuudu.
Ani ma rabin Daahir, uma wallaahi magac Ilaaha ku dhaarana.
Ayadaa ku dhahaysa ninkii ninkeediyo guriga joogo.
Dhegeyso dee, dhegeyso hal mar i dhegeyso. Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, muudgal Daahir.
Ani ma rabin waxyaabo familkayga quseeyo in aan ka hadlo. In badanaa live soo gala, waxaa dhehe wax ani aan ka hadlayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii livekayga fiirsanayeenna way og yihiin. Waxaan dhahay ani waxaan intaas weli way yartahay micnaha waxyaabo
Ma ayadaa dhahaysa haye macaane ay ku jawaabaysa?
Daahir, intaas way yartahay. Xaqiiqda ma kuu sheegaa? Intaas way yar tahay. Waxaas ani agtayda caadiya waxyanay ka tahay. Waxyaabaha kale la suubiye waa fahanto soo maahan? Laakiin ani nin ragaa ah, xaaskayga waxyaabaheeda inaa banaanka ah keeno diyaarumi. Taasna ayadaa sheegta ee aniga ma sheegi lahayn, laakiin xaqiiqada siday u jirto aa kuu sheegay. Nin rag dee oo naagtiisa oo xarig xalaal ku qabo, nin kale markay macaan ee dhehayso, dee soo damiir malihi ani, soo dhiig malihi eh saaxiib? Ani hanti uma duloo waaye iyo waxaan aan ku hayaa ani nolosha waa jeceel. Jeceelka hadduu jirinna waa lagu kala tegi.
Okay. Adiga Adiga nin ragaata.
Waa fahamtay soo ma? Nin ragaa brother, ani waxaasna damiirka.
Fiir, fiir, nin ragaata adiga, nin ogaadana, weliba dhaqan ogaadana aa leedahay. Maxaa kugu tiri haddaan iscafine xitaa meel kaamira le intaad gabadha ay kugu raali gelisay, haddaan iscafine xitaa Ayaan Bile ma dhaafayso qofta? Maxaa u tiri? Maxaa kaa gala Ayaan Bile?
Daahirow, shaashada garaaca ku dheh dadka 1 million
Shaashada garaaca.
Storygaasaa kaa gelaa.
Shaashada garaaca, commentiga.
Storygaasaa gelaa.
Sugaan aqaan, waxaan ku xirayaa subscribe, sug.
Hadda dhinacaas waa kasoo dhamaan. Hadda dhinacan oo Ayaan Bilan iyo dhinacaasaa gelinaa soo mahan?
Ha.
Okay, aye, dhinacaasaa rabaa marka inaa kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Gabadhan ani ayada markii aan isa soo khilaafnay habeenkii 8 saac habeenimo adii say ahaataba aa soo baxay oo guriga gabadhan in adeertay Ayaan Bilan aa soo aaday. Subaxii waxay imaatay meesha dukaanka. Waa fahantay soo maahan? Habeenkii oo dhan ayadaa isoo wacday. Dee ani waxaa ahaa dee qof iska qalbi jilcan ahay, dee nin oo xaaskiisa dee ay leedahay waxyaabahaas iskiilo ama wixii dhaceen. Tii aan kuu sheegaya mid ka darana lagu suubiyiyaa waxa ilowli leeyahay. Tii ma ahan tii aan kuu sheegaaye, ma ahan tii, wax ka daran aa lagu suubiyey. Soo marka taas aa micnaha waxay igeysa meel dheer. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, dee ninka heer waxaa gaaray xitaa guriga hortiisa markaa joogo, wallaahi waxyaabahaas niyaddayda markay ay kusoo dhacaan, like meeshay deganta magaceeda xitaa inaan dhibsado. Wixii lagugu suubiyena dee si fudud laguma iloo waayo. Waxyaabo qaar waxaa jiro ninka ragga damiirkiisa uu siinayo iyo wax uusa siinaynin. Waa fahanto soo maa? Waxay ahaataba ayadoo oo mobilka igala calaacalayso dee oo nin inaagu dee wixii khilaaf markay dhex maraan wixii dhehaysay ayaa ayaan ayaa maqashay, ayaana soo baxday, waxay iga qaaday mobilki, waxay dhahday keen mobilka. Way la hadashay, waxay dhahday gabadhan beritoole meesha igu imaata. Ayada waa ayaan baa sasabtay oo dhahday igu imow meesha dukaanka, Shaaruu wax walba uu qabo anaa kaa raaligelinaa. Waa fahanto soo maa? Subaxii waxaa iskugu imaanay meesha dukaanka. Dukaanka markaa iskugu imaanay, Ayaan Bilan waxay dhahday marka hore labadiin isfahma, ani banaankaan iga fadhiisana. Ayaaniita, waa fahanta soo mahan? Okay, Ayaaniita markay banaanka ay fadhiisatay, ani ayada ereyaana dhexma mareen. So then still waxaan arkay inaysan isbedelaynin oo wixii micnaha ay kusii jiraan. Qofka markuu qalad uu kaa suubiye, waxaa wanaagsan in uu ku dhaho waxaan waa suubiye, mar dambena uma laabanayo, mar dambe ma dhacayso, marka meeshaas noogu ekee, nolosheenana hore aa u wadano. Waa fahan soo mahan? Laakiin qofkii markii aad dhahdid waxaas maxaa u suubisay, haddii uu dhaho waxaas waxaasay ku imaadeen, waxaas waxaasay ku imaadeen, wax meel u soconayo maaha. Qaladkiina ayadaa gashay.
Adigu waa maseerta marka maseer ah sheekada waxaa weye markaan fiirsay.
Waa maxaa dee?
Adiga macaane keliya maaha, macaane keliya kama fiirin.
Dee horta Naagtaada inay nin macaanow ee dhahda adoo jiiftid, damiirkaaga ma ku siina?
Laakiin arrinta diblomaasiyada ka dhigaynaa, luqadda waa hagaajinaynaa ee
Maya, xaqiiqda loo sheega, wax la hagaajinaa malan, taa ayadaa meesha keentay.
Dhegeyso, macaani keliya ka maseer, laakiin arrimo kaloo jira ka maseerta, sax? Indhaha inta ka aqnaa.
Arrimo kale way jiraan, laakiin ma sheegayo saaxiib.
Ha, inaad sheegtid muhiim, laakiin way jiraan, saa kaa akhri.
Ani nin ragaa Haddii private aa ii weydiinaysid, taada ku tala, laakiin meeshan ani kama sheegayo. Waa gabadhan gabar iisoo dhacda waaye, ma laga yaabo inaan ka sheego waxyaabahaas.
Okay, nin Okay.
Waa fahan soo maa?
Naagta laba dalaaqad ku furtay.
Suka horta labada dalaaqad intay dhicinaa kuu sheegaa. Waa israacnay aniga ayada, waa isfahmi weyne. Habeenkii gurigay tagtay. Guriga markay tagtay subaxii anagoo isku xanaaqsan, horta Ayaaniita Markii meesha dukaanka banaanka u baxda, way soo laabatay, waxay dhahday Shaaruu gabadha.
Shaashada milyan geeysaa, commentiga kuu furo tiimka. Shaashada milyan ku tuuraysaa, commentiga kuu furo. Hay soco.
Waa fahanta soomaan? Waxay dhahday gabadhan wax walbo ay tahay waxyaabahaas waa ina ilowdid, aniga walaashaya ahay. Waxay dhahday gabadhan waa inaa u laabatid beritoole, haddii waxan ay kugu suubiso anaa gurigeeda kaa soo wadi oo gurigeyga ku keeni, walaalkay ayaa tahay, ay dhahday. Waa fahan soomaan? Laakiin waxay dhahday this is the first time oo ani ay ii imaatay ama ani aan ballan ka qaaday, waa inaa ku laabatid. Hayaha dhehe, annagoo ballanti meesha ay noo tahay, waa israacne. Waxaa waaye tugtugti aan la koray, waxaa tegna meel hotel ay dhahda nagee, xitaa guriga maana tegin, hotel ay dhahda nagee aan ku sheekaysanayna. Ayaha dhehe, meesha hotelkaa joognay, haddana still sidoo kale waa isfahmi weyne. Waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku maqlaya, si fiican wado.
Waa isfahmi weyne hoteelka markaa isku fahmi weyne, gurigeeda tagtay, anagoo isku xanaaqsanaa kala tegne, waa isku imaanay. Waxaa isoo wacay wiil iga ilaali la dhahayo. Wuxuu dhahe dhexdiina waxa ka jiro ayaan rabaa inaan dhedhexaadiyo. Waa fahan soo maa? Hayaan dhe diyaar waaye. Ani ma ogeyn inay ayada isla joogaan, laakiin waxaan dhahay qofkan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iga suubi, wax nin raggaan loo quurin ay igu suubisaa dhehe. Ayada koray saarneed marka wiilkaasaa laba dhexdeena ku jira. Wiilkaas waxaa ku bartay ayadaa ku bartay oo dhahday wiilkan waa walaalkey. Ani wiilkaa markuu ayada hadal uu kasoo qaado, anina hadal uu iga qaado, wax weliba ani waa aaminsanaa dee, ilaan marka horeba ayadaa ku bartay oo walaalnimo ii bartay. Markii laboorka aan kasoo tegay ilaa xilliga aan ismeersanaynin. Waa fahanta soo maa? Calaa ay kulli xaal, waxaan dhahay ani qofkan waxaas igu suubisay diyaarna umihi, sababtoo ay qof wax tabanaya aha isla xilligaas. Waxaan dhahay haddii madaxeeda ay hadda ay rabto waa diyaar, haddii mar kale ay rabtana waa diyaar, laakiin xilliga ayada ah ma dhihin waa furay. Waa fahmaysaa sooma hadal? Ayada ayaa lagu noqday, hadalaa lii keene, waxay dhahday ha i furo. Okay, waxaa dhahe ma meeshanay rabtaa hadda inaan ku furo mase meel kale oo markhaati ay tuuran yihiin? Waxay dhahday isla meeshan ha igu furo. Hadalka sida liigu Ayadaa dalbatay.
Ayadaaba dalbanaysa haddana. Adee ma uga nixinba?
Ayadaa dalbatay.
Adi waxaa tiri markay rabto waa furaa. Ay diyaarta.
Haa.
Marka qoftaan ayadaa iswaawaalayso.
Ayadaa iswawaalaysa, ayadoo qalad suubisa oo waxaas igu suubisa, haddana iswawaalaysay. Waa fahantay sooma hadda? Soo marka waxaan dhahay ma sidaas ahaa? Okay, haye, waa ku fura, laba dalaaqa kugu fura. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso. Meeqaa u harte? Labaa u harte. Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaad ku laabatid, mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagne waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha? Ayaan sheeqiga noo geysay ayadoo ninkeeda uu diidan yahay oo dhahayo walaalay dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa iska dhaaf. Waxay dhahday gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labadaba waa geenaa meesha. Sheeqi markaa u tagna wuxuu dhahe waxaa nii hare meeshiyaa rajactu ku dhehe. Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheeqi ilaa ayada iyo ani. Waa la weydiin karaa meeshaas, kaamirana way ku xiran tahay, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahay gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye. Dee waxaa la dhahay adina dee gabar fiican noqo. Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal iyo meesoo fiirin hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday hayo waa iga raali noqo. Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigii gashe, guriga markay gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaade ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday gabadha raac kac.
Waxaa dhahay ani dharki inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dhar ku imaado oo rabo dharki inaan soo qaatay yaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay, dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo aa igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaada u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay riyay rajaa kaa leeyahay, waa fahamta soo maaha? Wax weliba aa igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin, waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku weyn subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenaya, dukaankaygaa gadaya. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahe xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid, maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aado anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay qofka xalay wanaaggaan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaa nita. Xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda mee soo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin iska dhaaf, mar walba aad macawda u socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahanta soo maha? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay ahayd oo dhow anagoo arrimihii soo xalxalinay xalay waxaan isku ogeen maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Taaka meeqa life ay soo qabsata, wallaahi bilaahi life of aan yareen ee meel walba ay leedahay.
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Marka waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ay ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahanta soo maa?
Dhaceen inay u raad maada ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaan kaa dabageeyo.
Ayaga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ee qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinayay ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahaya walaalay ma uur baad leedahay? Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?
Stop! Jooji marka hadalka. Ka soo bax. Ka jawaab. Joog.
Midaa kuu raacsiinaa, midna waa kuu raacsiinaa.
Maya, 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 maya. Joog, joog, joog. Ka jawaab.
Okay.
Xala mehe habeen hore xitaa walaashay u sheegtay ase xala anaa ayadaa diidama dhowso walaashay intee wacday waa keeni karaa.
Ani walaashaa maan qabaa mase adaa ku qabaa?
Adi marka ay furayso walaashay, marka igu ag furayso walaashay maa qabtay mise anaa ay qabtay?
Adiga ma uuraa leedahay?
Haa.
Maxaa dad uur leedahay ninka uurka uu leedahay u sheegi weyse?
Anaa u sheegay, walaashay u sheegtay, weli wuxuu i dhahay koley.
Ilaahay ka baq yaa, Ilaahay ka cabso.
Stop, stop, Stop.
Ilaahay ka cabso.
Stop. Meeqaa ka soo wareegtay furitaankiina? Meeqaa ka soo wareegtay?
Kutub isi saaxib, kutub
Meeqaa ka soo wareegtay?
Aw kutub.
Maya, maya, hadhaar, hadhaar, hadhaar.
Sheru, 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 ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Saaxib, waxaan rabaa qofkan inaa war Ilaahay ka cabso dhaniyo qofkan.
No, no, no. Ha dhaaran. Ha dhaaran, maya, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Kuu sheegay ilaah ka cabsa.
Kitaabka dhig.
Ani markii la gaar leh ma ilaah soo xasuusta adi.
Sog, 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 sog. Meeqaa ka soo wareegtay furitaankiina?
Maalmo yar.
Meeqaa ka soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Ilaa 5 maalin oo maleyna.
Waxa dhan aa kala furantiin 5 maalmood ah. 5 maalmood uur see ku ogaata adig? Iga dhadhee.
Maya, ani awalba yani markii hore oo laba dalaaq uu igu furaayay oon soo kala laabanay aniga asi kadib aa isbaara ogaaday, laakiin markaan
Laba dalaaq kuu furaa meeqaa ka soo wareegtay?
Ma aqaan, adi wiil ka hor ana aheedaa jeclahay wiilashaa weydiina, ani ma xasuusta.
Waxa dhan wiig waaye. Soo ma?
Waxaan dhan wiig gudihiis waay, wiigba kama wareeganin xitaa.
Marka waxaa iga sheekeynaysa caawa igu waashay uur oo wiig lagu ogaanaa waaye.
Ma ahan.
Oo aan uurku qaban u sheegin.
Magaca Ilaahay aan ku dhaarta Daahirow, haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay meeshan aan joogo Ilaahay ha ila dumiyo. Haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay waxaan la shisheegaya uurkan ay sheegayso warabulka.
Okay, stop, stop.
Muslimkaa ka baxaa.
Fiir, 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 fiir.
Muslimkaa ka baxaa.
Ma ku faraxsan tahay ninkaaga inuu kuu ceeb asturo arrin xasaasi ku samaysay oo taabatay maskixiyan oo ka maseyray inuu kuu qarinayo?
Weliba 8 saac oo habeennimo markii ay ahayd dheh.
Waa muudiga geli, ani ma hadli karin miya abti oo asba caawa dhan waa dhegaysanaya.
Hadal, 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 hadal.
Iga aamusina.
Ha ka aamusay, soco, hadal.
Dhageyso, ninkan xaleeta inta xaleedaana ugu dambeysa wuxuu idhahay uur haddaa ii leedaho idhahay ilmahayga biyo nooc kale ah iiga darin, collection ay iga noqonayaan, ani adin ku aaminaye. Ninkan ani agtiisa sharmuutaaba ka ahabe.
Fiiri.
Membershipka qolka taabta ku dhe Daahiro, maxkamadan cidda follow hela follow garayso.
Daahirow, waxaa weydiisaa 8 saac habeenimo arrin dhace muu qarinayaa Shaaruu haa mase maya dheh.
Saaru mudiga galyaa gar eexeed ha wadin, waa hadashi aamus. Adeer Daahiri, dhegeyso.
Arrintaas 8 saaco habeennimo dhacday ee ninkan qalbada jibisay ka waran? Haye, sheeg.
Ninkani ani markaa isdagaalnay oo maalintii ereyga ninkii macaanoodii laisku heystay, uu naag soo shukaansaday, uu naag kaloo jidka aniga asoo mooto isla saaran way dhex yar tahay iyo butuceeya tahay iyo caloole maxay agdhiga igu haye, uu hal saac dhan iga jafaayay oo meel maqaayada intaa isla tagnay uu maqaayada xitaa igu soo dhex caayay, uu maanta dhan ereyga ninkii dhahay 10 mar uu iga aarsado, 10 mar. Walaalow, adi aarsigaaga ma dhammaado miyaasaa u dhahay? Waxaa dhacday asagoo banaanka fadhiyo oo soo xanaaqa, waxaa is dhahay inuu baxay iyo inuu joogo fiiri, ani asiinaa fiiriya usoo baxay. Banaanka markaasaa u fiiriyey, ninkan wuu fadhiyey. Kadibna meesha waxaa soo maray wiil Carab la dhahaayo. Carab wuxuu ahaa wiil ilmo yaryar oo rajooyin oo hooyadiis ee ka dhimatay ayaan asagoo la rafaadsan aa lacag ku caawiya oo meel cabitaan aan u furo ahaay. Markaas markuu i arka Carab wuu iisoo leexday, gacanta isku salaamay. Ninkan gacanti ma looga dambeynba macaanooba ilaa galabta laisku haysta, hadda gacanaa laisku salaamay, yaa noolba in lii waso u maleeyaaba hore lii saarsaday.
8 saaco habeennimo.
8 saaca habeenimo hadday tahay, asagiyaa biyo hor fadhiye, waana laamiga guriga ma aha meesha, yaa laamiga jidka.
8 saaco habeennimo gurigaa ka baxday, ninaa gacanta ka salaamtay.
Daahir, Daahirow, waa nin maribi xaaskayga qoftan ayadaa ceebteeda banaanka keenaysaa. Walaale, ceeb qarso.
Maxaa ceeb qarsanaa nin leeba?
Ani weli waxaa qarinayaa sii daran.
Inta dhamaysanayso aamus abuwe.
Wallaahi abbaay, waxaa qarinayaa sii daran ee ceeb qarso. Sharafaa leeda, ceeb qarso.
Maxkamadan waa halowday.
Qarsaani anoo liisaaray Waxba maa soo dhala caawa dhan, waxaan qarinaya badan, maxaa igu haysaa?
Wallahi maxkamaddan waa halowday.
Daahiro, maqle, ani waa aaminsanaa macaanow keliya inuu iska xanaaqin, wallaahi bilaa sheer isku nin raga.
Shaashada Shaashada garaaca ee membershipkana taabto.
Macaanow keliya. Macaanow keliya Abaa isku soo sey macaanow keliya naagtiisa
Walaalagshay, walaalagshay, maqlaysaa?
Gabadha hadalka ha dhamayso horta, ashkee uga baxay gabadha ha hadasho Daahiro, hadalka sii gabadha.
Walaalagshay, walaalagshay, maqlaysaa?
Ha.
Walaalagshay, saaxib, hadday nin rag aad tahay oo legend aad tahay, waxaan qarinayaa ka badana qoftan. Ani haddaa xanaaqo waa fufurmiyaya, hadlin, iska aamus dha saaxib.
Wallaahi bilaa waxaa aaminsanaa macaanow
ما يسأل علي، اسأل علي صاحب، اسأل علي.
Tiri mashar
Walaalahay macaani aamus.
Sal cali.
muutaysana ku tiri Shaaruu dhib ma lahane, ha nafista gabadha u daa.
اسأل علي.
Jawaab adiga ismaya muudka.
Walaalay, dumarkan gadaal kaa riixayaan hadhow ayaka mustaqbalkaa ma rabaan. Ani xaqiiqdaa kuu sheegaa. Walaalay macaanay, adduunyayay ku sirin, adduunyayay kula tegin iyo shilimaad yar oo lagu soo
Gabadha ha nafista, muudka u gala. Shaaruhu u daa, ha hadasha gabadha.
Xaqiiqdaa kuu sheegaya, gabar mustaqbal lahatay, gabar Soomaaliyeed Abaay macaanay, wax aniga ninka ragga ah aa sheegi waa inaa adi aa sheegtidna qalad ay kugu tahay.
Waraa idinkana 200 igu tuura.
Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallaahi bilaah.
Leeb igu heesaay nin anoo liisaaranaya soo arkay.
Ay watay.
Ha dhamaysato, u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 igu tuurna cala
memberka taabta, meesha loofka taabta, loofka socda. Haye.
Jiista 200 ha lagu tuuro si toos ah.
Haye.
Adeer Daahiro, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya. Ilbaabka gudahan soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan ka soo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkan inuu meesha fadhiyay markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexday, gacantaa isku salaanay.
8 saaco habeennimo wiilka socdaa.
Wiilka banooniga agteen lagu ciyaaraa, muxuu ka soo baxay garoonka banooniga.
8 saaco habeennimo.
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoy 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirtaa ya, meesha waa laga tegaa. Aaqara ka fikir.
Markaaga aaqara ma jirto miyaa? Aaqara ku gogo'e, aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aana ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaan aa u jeedid oo ku dhahaayo waxaan qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkayga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bili aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga asaga waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaa asaga shoog qabo.
Ninkaasoo kuma jecla dee.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaaga yimid inuu ku ilaashado soo maaha?
Ilaashi ma ahan. Qofka waxaa la dhahay Tag lama dhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kuu noqon rabaa caawa iskiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayana laba mar waaye.
War haddaanba rabaa inaan iskiin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine dalqadan hadda uu ku andacoonaya markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya. Ma kuu keenaa inta dad ma kuu keenaa ninkan ii?
Waxa waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Hal hadal markaas dhahan ninkan waa ku furay, waa ku furayo, igu hanjabi jira aniga.
Meeqaa tirsatay furiinka marka? Meeqa qaaday?
Macnaada?
Soomaaliya caadi lasuma qabo miya iyada?
Maya, ninkan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u hayan inuu inkirooyaa, inta markhaatiga leh bas uu sheeganayaa.
Okay, Daahir, mi maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Aa, walaalnimada ogolow daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doona.
Video ma jiraa ka duubteen meel oo ayaaniinta dukaankeeda video laga duuma jira?
Gabadhana Sharuuwa uur ay leedahay ku
Baryaa, Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duuma jiraa?
Video
Oo laga duuma jiraa iyada?
Yaa ka duubi?
Ani liigama duubina, wixii dukaanka soo galo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadashid taleefankiisa xalay iga dheheysa, waa ku ay hor fadhiya intee ka qaaday iga dheheysa adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Igu xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa. Daahiru gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adeeg kuu leedahay?
May sorry, sorry, Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaasa ku soo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahira weydiiyey gabadha.
Uurka ayay u leedahay.
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, gabadh waxba ha weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeni kaa sheegay?
Maya, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata laakiin ma ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal midaa kuu sheega.
Haye.
Fiidiyoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii layfafka ay soo furanaysay ayaa ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo bacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Okay.
Waxay dhahday, walaaley, ani qof ceebtaada rabo miihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana miihi, haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaa niita waa joogtaa, Daahiro, qof u deji.
Idhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Haye, ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hani qalanta.
Waxay dhahday.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto, haddii tan lasoo qabto. Baasha way kululaanaysaa.
Ayaa soo qabtay.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Marka-
Hani haniye.
Yaa soo qabtaa?
Hay, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Haye.
Waa soo saarnay.
Marka Ayaaniita waxay dhahday, haddii aan rabo aniga ceebahaada, walaalay, waxay dhahday markii shaaruu aa beryeysa iyo ani kudi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi, haddii hadhow caddeynkan la dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Waa ku garaacaya ay tiri, ima dhihin waryaa, ani been hayga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin, afaareen hadaa ka hadasho ku garaaca, gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Aa, keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir. Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacalla ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baryaa. Waxay dhahday ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soomaan?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Anibii may sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkeyga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar muutaa beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore issoo baaro, waa hubaabe dee been oo lasoo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyahayga biyo kalaa ku daran, dhilooba iga aaminsan yahay aniga.
Walaalay, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo waji caabuda miihi, ani dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya, adi kaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha, salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaan isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato, weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabihii way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Si fiicanaad, si fiican oo ash. Adigu jidii jaha yeelo, qofkii aan fahmi waayay hadda waraysigayga waa adige runa ku sheegay Ridwaaney. Meel lagu raacayo Adeer macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niinta la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal. Adiga adeer jidii jaha yeelo, meelaan ku raacaa qolla ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegaya.
Dadkuna waa saas hadaato. Okay, sug, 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 sug. Waxbaan ku tusinayaa. Sug adeer, waxaan ku tusinayaa, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akhrinaysa labada soo maa wejigooda aragtiin. Shaaru ayaa u dhow, runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa ku siinaa.
Laakiin Daahiro, xisaabta ku dar.
Daahir, ma hadli karaa ani marka?
Waa ku siinaa, ku siinaa, ku siinaa, sug.
Shaaruuna oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan Dumarland haysta Daahiro meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21,000 kun isoo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaa intaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin aangalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaa inta hadal, ayaa inta hadal ee kaamirada furo. Ayaa inta muud ka bax.
Daahirow, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, muujeedido.
Ayaa inta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen? Maxay taas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa, Ayaan Bilan.
Ayaan Bilana soo qabaday, Daahir.
Ayaan Bilan gistiga soo gala daajo.
Gestigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, Ayaan Bilan noogu.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay, kaamirada kaamirada furo saa ku akhri wejigaaga.
Wixii runo Ilaahay igu Haye, diyaar waaye.
Ayo, qabsoo kana ku soo dira.
Way furta ayaaniinta kaamirada, isma qariso.
Haa, waa may, waan furanaa, diyaar waaye.
Waa la yaqaanaa, caan waaye.
Ayaan Bilan, ayaan Bile, ayaan Bile, ayaan Bile ha loo yeero. Waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socda ah. Weligeena dad baa dhexgelin. Markii iigu horeysay oo asxaan aan sameeyo waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la idhaha soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la idhi waa mari. Waxa igu xukunti diyaara u ahe.
Waaya.
Okay, warkaa kuu fura horta, Daahirow. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha hadda nala saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waay, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda, gabadhan maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranaynin, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasaa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlo. Bas ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadale, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, Meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaa, anigu adinka tegaa. Hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidle mooto iska soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen. Iidle gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxe. Ani marka saasaa guriga iska joog. Guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray taa 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle. Wuxuu dhahay, "Niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow." Ani marka Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirte, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, "Boowa, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iyo iga imaanin." Bes hayuu i dhahe. Iidla wuu waca, wuxuu dhahay, "Niyow, guriga hebelow tag, saas waaye," uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday.